Ahmiyadda uu leeyahay wax af lagu soo koobi kara ma ah. Leydkan wuxuu ka magaaladan shanta jidka weyn shantaraalka waa uu ku jiraa. Waxaa la geliyey oo kale xaafadan la Danwadaag oo lagu ururiyo barakacyaasha iyo ritaaniiska lagu ururiyana waa la geliyey.
Labada qodobood hadda ka hadashay, weliba waxa uu sii dheer qodob ganacsi. Hadda waxaad ka hadashay bilicda magaalada iyo security-ka. Labadaasi waxaa weeye waa number one iyo number two. Waxaa magaalada markaad laamigeeda maraysid, qof tuugaya iskuma dayayo inuu soo baxo, uu si qarsoodi ee meel intuu istaago uu wax ku jabsado, waayo sababtoo ah dee iftiinkaaba ka badan. Waa maalin. Mar hadday maalin tahayna qofka uma bereeri karo inuu programka u dhex galo. Midda labaad, bilicda magaalada markaad habeenkii dhex maraysid, markaad fiirisid noloshaan iyaga ee maasha Allah, macnaha 100% waxaan isleeyahay waxaad markaa iyada qalbigaada gelaysaa wadamada hore umaroo kale inaad joogtid, oy magaaladu aad u fiican tahay, bilicdeedan u hagaagsan tahay. Midda saddexaad, dhalinyarta waxay sameeyaanba miis bay iska agdhigtaanba light macaawa halkaas waxay ku gataan nacnacooda iyo saabuuntooda iyo sokortooda iyo waxyaabaha yaryar ay maxaa isleeyahay way iibsadaan. Marka ganacsi baa qayb ka qaadanaya, macnaha kor buu u barbaarinaya barnaamijka isaga.
Laydkaas ee ay Norwayshku keentay, Norway ee keentay, meesha uu ka suran yahay habeen oo dhan kama dhic. Gabdhuhu iyadoo xoray mari karaan, way ka soo adeegan karaan, ganacsi yarar baa lagu haystaa, ammaankiisu sugan yahay oo tuug iyo kufsinin doonahay midna waxba kuma samayn karo. Marka waa kaalin aad u muhiima. Meesha uusan sugnayna xaafadda inta kale habeenkii waa mugdi, wax walbaa ka iman karaa. 100 ganacsi oo yar yarahon maalintii jirin ba habeenkii ku hoos fula. Caanaha lagu gataa, haweenka dadka daranka sambuuska iyo waxaas gataan, dad baa misas ku horkata alaabta bagaashka wax yararka ah. 100 ganacsi oo yararka habeenkii lagu fushadaa.
Nalkana waa faa'iido aad u weynoo maxay aheeday korontada marmar ay iska tagtaa, amniga xataa maxay aheeday security, maxaa la dhihi jiray, korontada kana noo sii qire. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay.